Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magaalada Baydhabo ka daafuray madasha arrimaha bini-aadamnimada dalka. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xoriyadooda dib ugu soo celisay xubnihii ka tirsanaa guddiga waddada bartamaha Boosaaso oo muddo 5 cishaa ku xirnaa magaalada Boosaaso. Iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hortegay baarlamaanka aqalka sare kana hor akhriyey hindasa sharciyeedkii koowaad ee sharciyada shirkadaha. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.